Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada Duco Channel. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago duco la akhristo afurka ka hore. Laba duco qofku ma duceysto afurka ka hore ilaa Ilaahay waa uu ka aqbalaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra. Marka uu mu'adinka dhawaaqo waa inaad u degdegtaa furidda soonka. Waxaa jira dadka qaar ka mid a ayagoo ama taleefon ku hadlaayo ama gabadhii ay weli karinayso afurkii, waxay maqlaysaa adinkii oo yeerayo, laakiin way iska wadanaysaa hawsheedii oo markay soo bogaan ayay dhow intay imaadaan hal mar afuraan, weysaystaan, ayay tukadaan. Taas ma wanaagsana. Isla marka aad maqlaysa adinkii dhawaaqiisa waa inaad u degdegtaa inaad jebiso soonka. Rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: thalaaatun laa turaddu dacwatuhum. Saddex dadka ka mid ah baryadooda lama soo celiyo. Mid ka mida dadkaas waa saa'imun xataa yuftar, saa'imun xataa yuftar, qof sooman ilaa inta laga gaaro afurka. Waa bishaaro u sugnaatay qof walba oo soomo subaxii ilaa galabkii inta laga gaarayay xilliga afurka. Waxaad haysataa fursad ducadaada lagu aqbalayo. Weydiiso waxaad u baahan tahay Ilaahay. Si gaar ah xilliga ay maalinta sii baxayso, habeenkiina aan la gaarin, yacni marka ay qoraxda geeska dhigto, aad u badi ducadaada. Waad ooman tahay markaas, waad gaajaysan tahay, waxaa laga yaabaa inaad murugoonayso, afurkii lama gaarin, maalintii inteedii badnaydna waad soo soontay. Waxaad Ilaahay weydiisataa wax walba ood jeclaan lahayd inuu ku siiyo. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan idinla wadaago laba duco oo haddii aad yacni ama muraad leedahay ama wax un aad Ilaahay uga baahnaan lahayd, koobaya muraadyadoo dhan. Waxaad akhrisataa ducadan: Allaahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn wa aslix lii sha'nii kullah laa ilaaha ilaa anta. Allaahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn wa aslix lii sha'nii kulla laa ilaaha ilaa anta. Ducada macnaheedana waa sidaan: Allah, waxaan kaa baryayaa naxariistaada ee ha iga tegin naxariistaada la'aanteed xitaa in dhan ilbiriqsi. Allow hagaaji dhammaan arrimahayga, ma jira Alle xaq lagu caabudo oo aan adiga ahayne. Ilaahay waa mid garanaya arrimaha aad ka hadlayso iyo waxa aad sida gaarka ah ugu baahan tahay. Ducadan waa duco awood badan, ku celceli xilligaas. Ilaahay wuxuu ku siin doonaa wax walbo aad u baahan tahay. Waxaa jirta duco kale oo gaaban, qorshaha iguma jirin, laakiin waa duco aad u fadli badan. Waxaad dhahaysaa: Allaahumma iftax lii abwaaba raxmatik, Allaahumma iftax lii abwaaba raxmatik. Ilaahayow ii fur albaabada naxariistaada. Yacni waa qorax dhac, waad sooman tahay, wax walboon u baahannahayna waxay hoos gashaa naxariista Alleh. Dheh: Allaahuma iftax lii abwaaba raxmatik, Allaahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn wa aslix lii sha'nii kulla laa ilaaha ilaa anta. Laba duca ayay kala yihiin. Marka lasoo gaaro xilligii la afurayay, waxaad dhahaysaa ducadan: Allaahumma laka sumtu wa calaa risqika afdartu, Allaahumma laka sumtu wa calaa risqika afdartu. Ilaahayow adiga ayaan kuu soomay, waxaana ku afurayaa wixii aad adiga isiisay. Ducooyinkan waa ducooyin aad u fadli badan, ha ilaawin inaad akhrisato marka ay qoraxda sii dhacayso. Markaad afurto kadibna dheh: wadahaba dama wabtalat alcuruuq wathabata alajru inshaa Allah. Saddexdan duco ayagoo qoraal ah waxaan soo dhigi doonaa qeybta commentiga. Haddii aadan aqoonin halkaas ka baro, Carabi iyo Soomaaliba waan kusoo dhigi doonaa haddii uu Ilaahay ka raali noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.